Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Guddiga fulinta deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey miisaaniyadda deegaanka Soomaalida oo gaadhaysa 108 bilyan oo bir. Sidoo kale waxaa la sheegay in 51% ka mida miisaaniyaddaasi laga soo saari doono gudaha deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ayay markaasi Global Somali TV microphone la dhex qaaday, balse aan u ogaano aragtidooda siday u arkaan miisaaniyaddaasi.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Axmed Maxamuud Cabdi.
Waa Axmedow, dhowaan waxaa la ansixiyey miisaaniyadda deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay gaadhay 108 bilyan oo bir. Bal miisaaniyaddaas deegaanka la ansixiyey maxaad rajaynaysaa shacabka in loogu qabto oo baahi oo jirta?
Waxaan rajaynaynaa kolley xukuumaddu isbeddel fiican bay ka wadaa wadooyinka hadda dhismaha magaalada oo kale. Marka waxaan rajaynayaa in wadooyin badan oo kale oo qurux badan in la dhiso si maaragtay magaalada loogu soo hirto. Hadda magaalada isbeddel fiican baa kolley ka jira. Marka xukuumadda waan ku bogaadinaa isbeddelka fiican ay qabatay.
Sidoo kale xukuumaddu waxay sheegtay miisaaniyadda iyada 51% in markaasi gudaha deegaanka laga soo saarayo. 51% miisaaniyaddeena deegaankeena inaan anagu gudaha kala soo baxno, iyada laftirkeeda maxay nooga dhigan tahay deegaanka?
Ka deegaan ahaan innaga wallaahi waa guul weyn bay noo tahay. Marka waxaan xukuumadda maaragtay halkan baaq uga diray waan ka codsanayaa in waxbarashada degmooyinka kor loo qaado, maaragtay maadaama sanad miisaaniyaedkii hadda la joogo, in waxbarashooyinka lagu xoojiyo, wadooyin maaragtay qurux badan la dhiso. Marka markii intii wadooyin la dhisi lahaa, anigu weliba waxaan ka doorbidayaa in waxbarashada la xoojiyo degmooyinka, intii maaragtay hoos loo fiiriyo hadda.
Warran kusoo dhow Global Somali TV, kusoo dhaweyn adoo magacaada ku bilaabay.
Mukhtaar Iimaan Yuusuf Axmed baa la yidhaha, walaal.
Waay Mukhtaar, dhowaan miisaaniyadda deegaanka oo dhan 108 milyan oo bir, bilyan aan idhaahdee, bal miisaaniyaddaasi ka warran ka deegaan ahaan, maadaama la sheegay in 51% ka mid ah ee gudaha deegaanka laga soo saarayo.
Dee deegaanka lafahanteeda horta waxqabad way leedahay, ma garanaysaa? Laakiin horta waxqabadka lafahantiisa oo eeg haddii loo samayn lahaa dadka meelaha la iskugu yimaado wacdigelin, horta kililka shanaad u ficnaan lahaa. Xukuumadda eega shaqaysana aad iyo aad ba horta u fiican tahay. Miisaaniyadda loo qabanaya horta waa dadkeenu waxa wax loo qabanaya dibna loogu celinaya. Laakiin haddii la kala yaacayo unoo ninba nin uu eegayo, horta waa dhibaato. Laakiin miisaaniyadda kilalka loo qabanaya lafahanteeda, bajetka baxaya lafahanteeda, waxaan aaminsanahay 100% inuu kilalka dib ugu noqonayo.
Waay miisaaniyadda la ansixiyey maxaad rajaynaysaa in lagu qabto oo shacabka deegaanka Soomaalida lagu qabto?
Waxyaalo badan: dhakhtar baan u baahanay, iskuullaan u baahanay, biyaan u baahannahay, dadka danyartaan u baahannahay, waxyaalo badan ayaan u baahannahay wakaa.
Waan ku soo dhowahay saaxiib, magacayga waa Mursal Muxiidiin Yaxye.
Waay Mursalow, dhowaan waxaa la ansixiyey miisaaniyadda deegaanka Soomaalida oo 108 bilyan oo bir markaasi lagu sheegay inay gaadhayso. Miisaaniyadda intaa leeg deegaankeena inuu helo maxay nooga dhigantay?
Waa si fiican, waan ku faraxsannahay. Mar walbay ahaataba dee wixii arrin ee jira waad nala socodsiinaysa.
Waay maxaa rajaynaysaa in miisaaniyaddaasi lagu qabto oo shacabka lagu qabto oo bulshada lagu qabto oo deegaanka Soomaalida lagu qabto?
Waxaan rajaynayaa in masaakiinta la caawiyo, dadka agoonta loo gargaaro, oo dee wixii magaalada ka xun ee waxqabad u baahan wax loogu qabto magaalada dalka deegaanka Soomaalida.
Waay sidoo kale miisaaniyaddaasi 51% ka mid ah deegaankeena gudihiisa laga soo saarayaa oo deegaankeena daboolaya. 50% miisaaniyaddeenu in anagu la soo baxno, 51 in anagu ka deegaana la soo baxno, maxay nooga dhigantay?
Waxay nooga dhigan tahay dee dadka deegaankeenna ku nool inay horumar gaadhaan iyay nooga dhigan tahay, taasoon annaguna ku faraxsannahay shacab iyo dee dadkii maamulintoo dhammaan. Markaa saasaan rajaynaa khayr ahaan.
Way walaal, aad baa mahadsantay.
Bismillahi raxmaan, waad mahadsantahay walaal. Magacayga waxaa la Nimcaan Maxamed Tukaale. TV-ga dowlad deegaankana aad baan u salaamayaa.
Deegaankeena dhowaan waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii deegaanka oo 108 bilyan oo bir lagu sheegay inay gaadhayso. Deegaankeena miisaaniyadda leeg inuu helo. Sidoo kale waxaa la sheegay miisaaniyadda 50% ka mid ah, 51 ka mid ah in gudaha deegaanka laga soo saari doono. Bal miisaaniyadda maxaad rajaynaysaa in lagu qabto?
Miisaaniyadda waxaan rajeynayaa in wax badan lagu qabto, wadooyinka wax lagaga qabto, biyahana wax lagaga qabto, waa labada ugu xun. Magaalana kamaba soo hadho intaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Wax insha Allah inay sii kordhana waanu jecelnahay weliba, oo maadaama oo deegaankeenu aad u ballaaran yahay, baaxadiisuna aad ay u weyn tahay, oo dhan walba aan xaggan Canfarta xuduudaan kala leenahay, xaggan aan kala leenahay Etoobiyadaasana, xaggan Soomaaliya kala leenahay. Haddaba dowladda waxaan leeyahay sii dadaala, oo dadaalaysaan aad iyo aad. Markaa Soomaali Galbeed ha noolaato ayaan leeyahay. Yaa Ilaahayna waxaan ka rajeynaya wanaag inuu heer wanaagsan aynu gaadhno oo kor aynu u soconno, dib socod aynaan noqon. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamul deegaanka Soomaali Galbeed oo weliba Soomaali Galbeed ah. Aad baan u tegaaraya. Waxaan leeyahay socda oo aan ka soo noqonin halkaa.
Way aad baa mahadsantay.
Waa ku dhowahay Global TV, magacayga waa Cabdicaas Xasan Maxamed.
Way Cabdinaasir, u dhowaan waxaa la ansixiyey miisaaniyadda deegaanka 108 bilyan oo bir miisaaniyadan oo deegaanka Soomaalida markaasi ayaa la ansixiyey. Bal miisaaniyadda si guud sideed u aragtaa?
Miisaaniyadda fikirkayga haddaan arko, kolley waxa ka muuqda kobac aad u badan baa ka muuqda. Waxa kobac aad u badan ka muuqana waa wax lasoo geliya hawl badan iyo fikir badan. Waxaa rajeynaya isbeddel kuu socdaa inuu isbeddelkan socdaa inuu sii socdo oo qurxinta magaalooyinka, biyaha, waxbarashooyinka, kolley isbeddel aad fara badan in kaasun lagu sii wado.
Miisaaniyadda sidii dowladdu sheegtay 51% gudaha deegaankeena laga soo saaraya. Bal 51% miisaaniyadda deegaankeena in anagu soo saarno ka deegaan ahaan maxay nooga dhigan tahay dalka?
Wallaahi waa wax aad loogu farxo 51% in soo baxdo. Waxaanay ka turjumaysaa shacbiyad iyo muwaadinimo. Waa la garanaya waqtiyadii aan waxaasi aanay ka shaqaynayn kilalka. Marka kolley xukuumaddu dadaal fara badan bay ku jirtaa, dhaliilahuna way jiraan, laakiin dhaliilaha waxaa ka muhiimsan in isha lagu hayo horumarka socda oo wixii dhaliilaha waa la toosin karaayo dariiqo loo toosiyey leedahay. Marka inaynu inakuna ku garab istaagno wixii horumar socda, dhaliishana wadadeeda aynu marno unba nala quman.
Way saaxiib, aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga barnaamijkeeni markaasi aynu ku eegeynay miisaaniyadda deegaanka Soomaalida oo markaasi qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida aanu mikrofoonka la dhex qaadnay si aanu balo weydiino siday u arkaan miisaaniyadda deegaanka loo ansixiyey iyo sidoo kale waxay rajeynayaan in lagu qabto. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Shukri Cabdi Shukri Sheekeeye. Waxaad kala socoteen telefishinka Global Somali TV. Tan iyo intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.